Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Waxaan rabaa inaad la socodsiiyo barnaamij aada iyo aada u xiiso badan oo aad naga heli doontiin saacadahan soo socdo. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay gabar dhalinyaro ah ama 19 jir ah oo dugsigay dhiganayso lagu kufsaday, kadibna la dilay. Runtii waa arrin aada iyo aada u caloolxumo badan oo runtii aada iyo aada laga xumaado. Gabadhan markay sheegtay in la kufsaday ayaa dilka loogu daray, halkaas nafteeda ku waysay. Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay eheladeeda iyo qaraabadeedana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Barnaamijkan isagoo faahfaahsan mardhow ayaa heli doontiin. Inta jimco u tahay oo hadda salaad jimco u dareerayo, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Jimcahan jimcihiisa kale Allah nabad hanagu gaarsiiyo dhammaanteen. Inta maaragtay weli waag u baryin oo maaragtay habeenka jimco ku jiraanna, Ilaahay nabad ha idinku gaarsiiyo ayaan idin leeyahay. Barnaamijka isagoo faahfaahsan mardhow ayaad heli doontiin. Waxaan rabay inaan idinla socodsiiyo oo aan idinku wargeliyo inaan barnaamijkaas aan idin soo wadno. Ha moogaanina, fadlan nala socda, goordhow ayaad heli doontiin. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelka Qaysi Raxma, fadlan subscribe saar, gambaleelkana taabo so aad u hesho notification. Asxaabteena cusub oo nagu soo biirtay, soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta naga tirsan ama channelkeena ku taxana, waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka xiisaha lahaa oo gabar yar 19 jir ah la dilay, la kufsaday, kadibna la dilay ayaan idin soo wadnaa, insha Allahu tacaala. Nala socda. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa si wanaagsan oo nala socotiin oo ra'yigiinana aad ka dhiibatiin muuqaaladeena. Runtii waa aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa iyo taladiina wanaagsan aada noo soo gudbiseen. Maasha Allah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hadduu Ilaah yiraahdo, saacado ayaa naga xigo barnaamijka aan idiin soo gudbin doono. Nala socda ayaan idin leeyahay. Dhinaca kale, dad badan ayaa soo weydiiyey arrimaha ku saabsan wiilkii xaaskiisa ku dilay Maraykan, gabadhii lagu magacaabi jiray, Allahu naxariistee, Muna Salaad, ninkii dilan Cabdicasiis Kayrow. Arrintaas dad badan ayaa fariimo iisoo diray, arrintaasaan kaa sugeynaa, aawe, xaggee xaalku ku dambeeyey? Insha Allahu tacaala arrintaas waan idin soo gudbin doonaa iyadoo dhammaystiran. Barnaamijkaasna waad heli doontiin waxa lagu xukumay, xaaladiisa, arrimaha meeshay marayaan. Iga warsuga insha Allahu tacaala. Saan hore ballan idinka qaaday inaan arrintaas waxay ku dhammaatay aan idinla socodsiiyo ayaan idinka ballan qaaday. Ballantu waa saas, ma ka baxin. Insha Allah waan idinla socodsiin doonaa, laakiin samir iyo dulqaad iyo badiya. Maadaama maanta ay tahay maalin jimco ah, waxaad naga heli doontiin barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ah ama halxiraalayaasha diiniga ah oo aniga iyo Raxma idiin soo gudbin doona hadduu Ilaa yiraahdo, iyo barnaamijyo kale oo aad iyo aad u xiiso badan ayaad heli doontiin hadduu Alla yiraahdo. Haddaba saad u hesho dhammaan barnaamijyadaas, channelkeena Qays iyo Raxma subscribe saar haddaad ku cusub tahay. Haddii aad ka mid tahay asxaabta channelkeena ku taxan, gambaleelka taabo saad u hesho notification. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.